Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta meeqa far ay ugu taala aniga? Shan. Qof walba oo caddayso horta imise faraad leedahay? Waxay maraysaa Netanyahu horta waa lasoo kalifay, ilaan ogow ayagaa sabab u ahaa in uu haddee arrintan ku faafto barahooda bulshada iyo baraha bulshada guud ahaan. Yani marka ninkii Netanyahu oo iskeenay, sida laleeyahay, wuxuu tirinayaa, wuxuu leeyahay waa kala hadda fareyga fiiriya. Bal hal mar video aan shido, macnaha waa cajiibe.
ما الذي سألتني إياه يا رئيس الحكومة؟ يقولون في شبكات التواصل أنك ميت، هل هذا صحيح؟ نعم، أنا أموت حبا في القهوة، أموت حبا بشعبي الذي يبلي بلاء حسنا. تريد
Waxaa la yidhi baraha bulshada waxaa ka socda inaad dhimatay, maxaa arrintaa ka jira? Wuxuu leeyahay haa, waa dhintayoo yani gaxwo saan ugu xiise qabo ayaan u dhintay. Ma og tahay falanqayaasha waa balaayo, marka qaarkiisa wax bay wax ka raadiyaan. Arrinta ah gaxwaan u dhaarsanahay ama aan u xiisay maxay ku tusaysaa horta intaan wax kala aadan aadeenba? Yacni dhul hoostiisa lagu noolaa, alaabihii baashaalkii iyo gaxwadii iyo yani zero muddadan lama arkin, ilan dhul hoostiisa lagu jiraa. Marka si uu u dabcan caddeeyo ma aanan hee dhiman, laakiin gacmaan u xiisay, caadi ahaan hadal iska normaal u ahaa, laakiin hadalkii naftigiisa waxaa laga dhigayaa hadduu xataa nool yahay, waxay kutusaysaa in noloshii caadigeed oonan ku nooleen meel uu gaxwo ugu xiisa hadduu gaarayba. Balse macnaha kula tahay saad u aragtaa? Wuxuu leeyahay marka meesha horta aan ku celiya yani.
هل هذا صحيح؟ نعم، أنا أموت حبا في القهوة، أموت حبا بشعبي الذي يبلي بلاء تريد أن تعد أصابعي؟
Dadkeen u dhimanayo oo aan caadi ahayn yani. Marta inaad Macnaha wuxuu leeyahay ma rabtaa inaad farahayga tirisid?
خذ، هل رأيت؟
Waa kana qaaduu leeyahay, waa kana fiiri.
شعبي الذي يبلي بلاء حسنا. تريد أن تعد أصابعي؟
Ma aqaan sababta.
خذ، هل رأيت؟ رائع رائع. ما الذي سألت؟
Ma rabtaa inaad tirisid farahayga? Waxaan leeyahay malaha sabab uu kaa igaga leexanayn. Almuhim si ahaataba, yani muhiimadda waa ila fahanteen. Ninka Netanyahu marka waa lasoo kalifay, waa lasoo qabtay, waxaa la yidhi dee farihii lixda ahaa ilan ogow videogaasi ilaa haddeertan waa la isku haystaa, waxay doonaan ha sheegaan. Nacam, waa laga yaabaa sida falanqayaasha qaar ay leeyihiin in xataa aysan macquul noqon in video rasmi ah oo asaga ah lasoo duubo, oo videogaasi waxaa la leeyahay 100% waa AI. Haddii kale hadduun AI ahayn, say ku dhacaysaa in yani ila mogtahay zaman waxaan joognaa hadda 420gii lagu daawan jiray resolution ahaan videoyada laga tegi, xataa 720gii laga tegi, 1080p ayaa ugu yar wax lagu daawado maanta resolution ahaan. Adiga hadda waxay ugu daawanaysaa waa 1080p. Haddaan 4K dhahno inta badan xataa yani inkastoo 4K hadda waxaan dhihi karaa video badan lagu duubaa dabcan. Marka almuhim zaman waxaa joognaa yani gacanteyda maalan marka ay aan saan dhahayo, yani aad dareemi karto inay dhaqdhaqaaqayso oo saa u socoto. Hortii videoda maxay ahaan jireen marka aan sidaan xoog u ruxo inay u muuqanaysay oo kale, saan inaan dhahayo slow motion, yani saan cabaar ay u socoto ama ma ahan miya? Marka aan saan dhahay inay kala gogo'an tahay, mar halkaasaad ka arkaysaa, haddana halkaa iyadoo joogta way kala gogo'aysaa yani.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Marka videoyada maanta waa video clear ah, yacnihi hadda kow, labo, saddex, afar, shan inaan leeyahay wax yaroo shaki kuma jira. Hadda hataan saan dhaho fiiri, shantii shanay ahaanayaan. Laakiin AI marka ay tahay macquul ma ahan, ma keeni kara AI-ga faraha, bal xataa AI-yada qaarkood gacmaha gacantaada saan ayuu marka qaarkiisa wuxuu ka dhigay haaf gacan ku daraya oo kale. Marka videogaasi waa loogu baahday in AI isticmaalaan, sabab waxa keenay waa dareemi kartaa. Haddiiba coffee ama gaxwo aanan la isticmaalin muddo oo loo xiise qabo, yani in studio la yimaado ama camera laga soo duubo kada, yani inkastoo hadda AI da ii sheegay qof awooday inuu wax kusoo duubo.
Macnaha uu video kasoo diyaariyaan ula jeedaa, soo ma awoodi karin in asagoo godkiisa ku jira in macnaha wax laga soo duubo. Kolley say ahaataba, almuhim ayaamay na mashquuliyeen. Ninkii hadda waxaa laleeyahay waa uu nool yahay, inkastoo saxafiyiinta qaar ay leeyihin waa double ama double body, yani waa qof kaloo asaga u eg, xataa waa laga yaaba in laga dhigi karo ama uu yahay macnaha inuu u baahdo in uu shanteeda farm ujeeda waa ii dhan yihiin ikada uu dhaha macnaha. Almuhim, halkaasaan uga gudbaynaa. Macnaha wuxuuna ka hadlay shacabkiisa sida geesiin ay u yihiin, ugu dulqaadanayaan kada, inkastoo taa aan usoo soconno waxaa ciidamada Israa'iil hadda ay soo saareen, taa u tagi doonaa. Iyo almuhim dagaalku ka hadlay guud ahaan. Dhinaca kale, isla shacabka intaan ku jirno, ciidamada Israa'iil arrintan ayay soo saareen wax yar ka hor. Waxay leeyihiin waxaan qaadaynaa bandow. Ilaan bandow lama shaacin Israa'iil, laakiin bandow wayba shacabkii iyo ganacsigii iyo wax walba oo ku jireen. Macnaha dukaamada, ganacsiyada dhammaan waxa ay Israa'iil gelisay bandow, qam waa la xiray. Sababtan maxay tahay? Haddee sawaariikha dhacaysa, gantaalaa dhacaysa, bal gantaalada gantaale oo hal gantaalo intuu meel kusoo dhaco firiradiisa xaafadaha gaaraya ma ahan. Waxaa dhacaya hal gantaal oo 80, 90, 100 bambo wata oo 10 kilomitr, yani xaafad shanaad hee ayuu aadaya ilaa xaafad shanaad kale. Markaas intaasoo qofa ku dhimanaysa ama ku dhaawacmaysa, intaasoo hantiya ku burburaysa. Bal qaarkood waa taan video kaga hadalnay, maba yani qofka dareemi karaayo ama xataa firaqul inqaad qoladan ay dhahaan, dabdamiskii iyo ambulance dadka la socda iyo xataa intay yimaadaan kadib uu ku qarxaya. Macnaa halistaasaa lagu jiraa. Marka sababtaa darteed waxaa laleeyahay muddooyinkanba waxay ku jireen bandowgaasi. Marka ciidamada Israiil waxay leeyihin haddeertaan mararka qaarkiisa ayaan waxaan isku daynaa inaan restrictionkaasi ama cunaqabateynta xagga ama xadidid weeyaan oo aan xadidnay dadka inay macnaha soo baxaan ama ereyooyinka qaar ay imaadaan, macnaha in yaraan qaadi doonaa, laakiin waa idin soo sheegaynaa. Still qaadid rasmi ah ma ahan. Marka from maxay leeyihiin, waxay leeyihiin ikaadi, waxay leeyihiin shifting from limited activity to partial activity. Yani limited uu ahaa, maba jirin wax macnaha soo bixi karay ilaa iyo adiga meelaha qaarkood iyo siyaha qaarkooda ma ahane. Lakin hadda waxay leeyihin xoogaa arrintii waan khafiifinaynaa. Ogow hadalkan partial activity marka ay leeyihiin from limited to partial, waxaad dareemaysaa xataa partialka macquul inayna noqon karin. Maxaa yeelay hadda waxa dhacaya haddaa casaradii waxa dhacay subaxan waxa dhacay, yani ilaan Iiraan waxay tiri hadda kadib ma noqon doono kuwa marka la soo weeraro un ka jawaaba, ee waxaan noqon doonaa hee weeraro joogto ah kuwa Israa'iil ku garaaca. Marka taana way socotaa. Marka macquul ma ahan partial xataa inuu noqon karo. Taa waa ta halkaasaan uga gudbayna ayadana.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ugu dambeyn arrintan aan isdul taagna. Marka waxaa wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka soo saartay 16.5 bilyan, 16 bilyan, yani almost 17 billion, million kama hadlayna, ma ahan billion, lix adiga 17 almost ama 16.5 bilyan ayaa 12kii maalmood ee lasoo dhaafay ka baxay Maraykanka. 16 bilyan iyo bar, ma qiyaasi kartaa lacagtaas inta ay la eg tahay? 16 bilyan. Haddaba 15 bilyan iyo 14 bilyan aan heli lahayn Soomaali haddaan nahay, waa yani waddankeena waa dhismi lahaa, yani si aan u xalismi lahayn. Almuhim yani wanaag badanaad dhici lahaa, yani maadaama annaga Africa aan joogno, low costna waxyaalo badan ay noo yihiin, xagga qarashka uu yaryahay. Meeshaan 16 bilyan iyo bar a lagu gubaya 12 maalmood. Ka war, 12 maalmood ayaa waxaa dabka la saaray 16.5 bilyan. Sidee macquul ku tahay lacagta intaa le in loo isticmaalay? Dabcan waxay macquul ku tahay gantaalada keliya ma ahan, shidaalka diyaaradda keliya ma ahan, cuntooyinka keliya ma ahan, intaasoo teknolojiya ah, intaasoo u baahan, maxaan ku dhahay, marka lasii socdo oo lasoo socdo oo rasaastan kala duwan iyo adiga wax walba oo dagaalkan ku baxaaya ayaa lacagtaa ay tahay. 12 maalmood. Marka waxaa ku qiyaasi kartaa 12 maalmood ee kale maxay kula tahay imisaa ku baxaysaa? 16 bilyan iyo bar hadda 12 kaloo maalmood, yani waxa weyaan 16.5 kale oo bilyan haddana. Yani macquul ma ahan dagaal inta yani dowladaha ama dowladaha ugu badan caalamka budgetkooda xataa ma dhama, budgetkooda iska dhaaf, halfkooda xataa ma ahan. Dowladaha ugu badan caalamka 16-ka bilyan 12 maalmood lagu isticmaalo macnaha. Almuhim Maraykanka wuu dhigbaxaya marka si loo fiiriyo. Ogowna Israa'iilna sidaas oo kale ayada ma sahlana, aaday u dhigbaxaysa. Ayada waxay kaga duwan tahay Maraykanka, Maraykanka wuxuu kaga roon yahay dheh asaga waddankiisa Lockdown kama jiro, bandow ma lahan, nolosha yani waa iska caadi, wax walba kaale arag u socdaan, suuqyadiisa kaale arag. Nacam, shidaalka un ku qaaliyoobay iyo suuqyada qaarkood iyo kada ma ahane, normal way nolosha Maraykanka. Ama nolosha Israa'iil waxaa lagu tilmaamayaa 90% 80% inay ka daran tahay tan Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta god hoostiisa ay ku dhuntaan iyo kada ma laha, macnaha ma lahan ulama jeed inaysan lahayn, way leeyihin meelaha qaarkood dabcan, laakiin ma ahan sida qoladan oo kale. Qoladan meeshii ay ku noolaan guud ahaan waddanka inta ay haystaana bayar, marka waxay ku qasbay intay isbadbaadi karaan isbadbaadiyaan. Marka dad ku nool dhul hoostiisa, yani noloshii dhanaa istaagtay, marka saameyntaasna way ku leedahay dhaqaale guud ahaan, khasaarna wuu jira ayaga. Intaasaan kusoo koobayaa. Weliba ogow, ku darso, dhaqaalaha kuma jiro dhaqaalahan kuwii diyaaradaha iyo ganacsigii iyo wixii istaagay lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya inta baxday. Inta kale haddii waa lagu daraa la dhaho, inta kale badnaanaysa 100%, shakina kuma jiro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyayn, Alwaxyayn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyayn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.